Jirnaa.
Si toosan live ugu jirnaa. Soo dhawaada guys. Allahuma salli wasalli wabaarik caleyh Faadima Tamando in the building. Yeah.
Cabdulqaadir ku dhalatay horta bishee bay ahayd, walaal?
Walaal, bishan dhashada rabtaa? Bishan dhashay ma kugu sheegaa?
Soo qora bishuu dhashay. Anigu waxaan u malaynayaa Febraayo.
Febraayo.
Yaa.
Febraayo dhashay.
Adkaatay.
Xasan, waan ku sagaalo, soo dhow.
Faadima caawa waxay keentay Royal Febraayo u dhashay.
Abril, may, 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 Abril ma dhalan.
Yaa soo qoray?
Sankoraa soo qortay Abril. June runna waxay tiri June. May, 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 Febraayo dhashay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad Caisha, soo dhawo walaal, soo dhawaada dhammaantiin. Like-ta inoo saara.
Hal mar like wada saara, please and please and please. Can you please like the live? Maxaa tiri Faadima? Febraayo dhashay miyaa?
Saas haddaan qiyaasin maskaxdeedana miskiintaa la kaashaday, Febraayo dhalatay walaa.
Yaa.
Febraayana waxaad ka dhalatay Arbaca toloma, Arbaca bil u dambeysay ahayd mise Arbaca bil u horeysa, garan maayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Calaykum salaam walaal, nasidii soo dhow.
Walaal, goortan dhashay ma idiin sheega anigu?
Ahaa, kulle Febraayo dhalatay.
Sida Sida caadiga
October ah. October anaa dhashay.
Sida caadiga waxaan dhashay, barwaaqaa sheegtay.
October maa dhal, August.
Bishii koowaad koodeedii baan dhashay.
Bishii koowaad kowdeedii.
Soo dhawaada.
Kowdii bishii koowaad, taariikhdaas waa taariikhdii Soomaalida.
Soo dhawaada guys. Caawa waxaan idin haynaa kolley sheekooyinkii sheekooyinka reeyay. Horta aniga sheekadii Cuudiya Dalmar baan aad caawa aada u sugaya ilaa iyo inta weekend ka hadhay. Sheekadaas ay u socota maadaamay gaadhay meelihii ugu adkaa, yaa meelihii ugu adkaa.
Waxaydiinow lagugu dhufay xaasisanida.
Muxuudiin wuxuu yidhi inta lagu qalanaya siduu kale loo kuuri.
Inta lagu qalanaya sugi la.
Ha, Falastiin.
Kowdii bishii koowaad oo taariikhda Soomaalida.
Sheekadu hadda bilowmaysaa walaalo. Falastiinna u duceeye walaalaha muslimiinta inuu Ilaahay ka dulqaado.
Allaha Falastiin duceeyo.
Inuu cadowga haysta ka dulqaado, in ubadkaas yararee meeshaa ku dhimanaya Ilaahay subxaana watacaala shuhado weeye uu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto hooyooyinka dhimanaya. Insha Allah u duceeya, dalkeeniina u duceeya, ya dalkeeniina.
Ma qaadmayaane, waa la marinaya. Marka la mariyana waa qiyaamihii baa dhacaya. In muslimiintu ay midoobaan oo Ilaahay Falastiin kor ka yeelo ayaan ugu ducaynayna.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Okay Faadma, hore ma ka bilownaa?
Haa, waan bilaabaynaa.
Teeda kale waxa ku dhaaftay Faadimoy, mawduuc baan soo jeedinay. Sheekooyinku markay dhamaadaan habeenada qaar inaan qabanno dood ku saabsan carruurta qurbaha, hooyooyinka single motherka ee ragga soo xareysanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Caruurta hooyooyinkood iyagoona ogey guriga iyagoo jooga raggu la sheekaystaan, usoo galaan meelaha giimamka ah. Doodahaasoo kale ayaan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay Tamaandha idin difaaci doonto markuu rabo idin geli doono, dadkana way kasoo qaybgeli karaan. Okay, soo dhow.
Wallaahi dooduhu waa shaqadayda, kow dheh.
Kuwaaba shaqadaada oo camalkaaga.
Dooduhu, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa in dad badan, hablo badan oo libaaxyaaba tiim ku jiro, hablaha difaaci doona ay soo bixi doona, WhatsAppka soo qabsan doona.
Ha, me hablo badan baa soo qabsanaya. Waa loo furayaa habeenada, waa la ballaminayaa. Maryan Run oo kale la ballaminayaa. Hablahaasoo dhan Faadmo Cabdilaahi, Hani Garaad, Aaminada, Ubaxdaas, Starliin, Khadra Xasan, Najma, qof kasta waa lasoo ballaminaya, habeen baa la ballaminaya. Najma waxay leedahay wiilkaygaa sidan iyo sidan san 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 san. Okay, soo dhawaada, sheekada hore ka bilaabaynaa. Faadma ina mari, nabigeena ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Faadma waxaan u dedejinayaa si aanay hadhow cuudiya iyo Dalmar miyuha inoogu adkayn intay habiga tan Intay habiga tan ka faa'iidaysanayaan.
Okay, waay. Waxaa lasoo diray Message in beri loo soomo Falastiin, inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, culayska waay.
Okay, ina mari.
Kabiiban si toosa u xidha. Horta sheeko yaroo sidii caadiga ahayd yaro gaaban baa wada sheekadu waa wadankii, mar hadday wadankii tahayna waa iska gaabanta. Hadhowtana waxaynu ku heshiin doonaa Cuud iyo Dalmar.
Dee caawa shan Shan baarti baan kaa sugaynaa hadday tan yaraata oo alxamdulilah.
Inta baarteen. 10 ah.
Shan baarti oo waan kugu yaraynay, lix ma rabno, shan keliya. Soo maha guys? Ilo meesha adag bay maraysaa Faadimo sheekadaasi.
Waxaa dhacday kabiiban xidhanayaa, dhegeysta, taa waan ka heshiineynaa. Waynu ka heshiineynaa.
Hayeyna dhaqaaji. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadirow, markaan anigu saa u dhashay ayay hooyada iyo aabahay kala tageen, ma aqaan wax isku diray. Deetana markay kala tageen, hooyana way i tuurtay, aabana wuu iska tegay. Hooyana way iskaga kay tagtay, aabana wuu iskaga kay tegay. Islaan eedaday abay qaadatay. Eedaday baa isoo korsatay. Eedaday waxaan kala kulmay dee qof waalidkeedba tuureen, aabahay dib iguma soo noqon. Hooyadayna ciddadii markay ka baxday ninkii layska guursatay, reerka layska dhaqanaysaa. Waxaa dhacday markaa cidiba dib iguma soo noqon. Eedadayna waxay u aragtay un waxay iyadu iska kay leedahay oo tacadi badan caruurteeda iga soo dhaweysato, inay geeska igu fiilo, inaanay naxariis ilmo la koriyo oo laabta la geliyo naxariis la siiyo aanay isiin oo itusin.
Haye, tankii Faadmo Xasan, Allah ha ku sharfo. Faadmo Xasan waa inanta habeen oo kasta giftigaa quruxda badan soo dirta. Ilaahay waxaad uga baridaan wax kastoo jecesha inay hesho. Waana inanta ugu sadaqada badan la ilaa hadda tiimka ee intay nala soo hadasho tiraahdo dad masaakiina ma haysaan. Ilaahay inantaas subxaana watacaala meesha kasoo saartay iyo hablaha kale faraha badanba Ilaahay meesha wax kasoo saaran, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Haye.
Aada u weyn. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo Ilaahay sadaqada ay bixinayso hooyadeed ha ku caafiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Aabaheedna qabriga ha ku gaadhsiiyo.
Aamiin yaa rabbi. Haye.
Waxaa dhacday eedda markaa imay tusin naxariis ilmo yar la tuso, imay tusin ilmo yar oo waxa weeyaan soo koraya oo soo barbaaraya oo raba dee koritaan ilmo yar si loo koriyo imay tusin. 6 sano markaan soo gaadhay bay ku tiri iga soo doono hooyaday. Intay la hadashay ku tiri iga soo doono inantaadii, 6 sanaan kuu soo koriyey, kaale iga kaxayso. Marka wadanka qaxiyo waxbaa ka dhaco, waa la kala qaxay oo dadkii qoloba meel bay u qaxeenoo xoogaa dadkii way kala de waa waqtigii dameer ilmahooda diideen, qofku ilmihiisunbuu qaadan karayay, qof kale culays buuba ku ahaa. Iga soo doono inantaaday ku tiri. Hooyo waa lay geeyey. Haddii lay geeyey markaa laba hablood oo yareer bay leedahay. Hooyo markaa suuqay ka shaqaysaayo, waa suuqley.
Waan gartaa.
Deetana waxay igu tiraahdaa naa u shaqey carruurta yareer, u soo qabo. Hadda anigiibaa ilma ah, marka aniga ima tusaysa inaan ilmo ahay, anigu inaan qof weyn ahay oo iyadoo kale ah, iyada la siman, waxay qaban karaysa qaban karta, caruurtan hablahan yaryar iyagoon waxba iga yaryarayn ilaalin karaysa, ka taxadiri karaysa, wax usoo qaban karaysa, iyaga cuntada siin karaysa, seexin karaysa, hawsha gurigoo dhan ayay aniga dhakada iga saaraysa. Xoogaa haddaan soo gaadhnay, hablihii yararaa waxbarashay bilaabeen. Iyadoo ii awooda inay hooyo waxay barto ayay waxay odhan jirtay maxaad waxbarashada ku falaysaa? U shaqee hablaha yarar walaaladayo, cuntada u kariyo, iyaga iskuulka u diro, guriga joogo, markay guriga joogaana iyaga iga taxadar. Shayga ay hablaha usoo iibiso iima soo iibinayso, Waxa iyaga u keento iima keenayso. Iyagu markay ay timaadee dhabteeda ay ku seexanayaan, ay hablo yarar iyagoo dee aniga ilaalay hablo yarar ay iska dhigayaan oo ay doonayaan hooyo dhabteed iyo neefteeda iyo laabteeda inay ku dhawaadaan, anigu aageeda ma mari karo.
Haye.
Noloshaa adag haddaan ku soo koray, xoogaa ku soo barbaaray, hablaha yagaasi ay wax dhigtaan, anigoo aana waxba dhigan, guriga uun aan ka shaqeeyo, ayaa maalintii dambe waxaan ka galay dugsi qur'aan ama madarasad amba malcaamad, qolaba sibay u taqaanaayo, qur'aanka lagu baranayo waqaf ahaayo xaafadda laga furay baan tegi.
Haye.
Madrasadii waqafka ahayd markaan tegey oon madrasadii waqafka ahayd dhiganayo ayaa waxaa dhacday ninkii madrasadan waqafka ah haystay ee keenay meesha keenay ku soo xidhay baa wuxuu igu yidhi: "Adar, gabadh fahmad lebaa tahay, waxna dhiganaysaa, waxbarashadana niyad u haysa, maxaad u tegi weyday iskuul?"
Haye.
Markaasaan ku idhi: "Adeer, iskuul hooyaday imay geyn, markaa ma haysto wax iga bixinaya waxbarasho iskuul oo saasaanan u tegin." "Anigaa kaa bixinaya," buu yidhi, "iskuulka tag."
Maasha Allah, war maasha Allah, samarada ka dhiga, waa faarax wanaagsan, ku soco.
Markaan iskuulka tag markay tiri ayaa waxaa dhacday hooyan u tegay. Waxaan ku ihi: "Hooyo, shiikhaas madrasada furay, Shiikh hebel, wuxuu igu yidhi iskuul tag, anaa kaa bixinaya, iskuul baan rabaa inaan tago." "No," bay igu tiri, "tegi maysid iskuul ah. Maxaad iskuul ka doonaysaa? Iskuulka maxaad ku falaysaa? Hablaha yarar baa iskuulka dhiganaya, iyagaa wax baranaya, guriga iiga shaqee, guriga ii ilaali, hablaha yarar wax u kari, hablaha yarar ka taxadir."
Oo kumay dhalin miyaa? Haye, oo mucjize.
Hadday igu tiri tegi maysid, hadda iyadu waxba iga bixin mayso, hadday igu tiri tegi maysid, waan iska fadhiyo. Sheikha maalinta dambe igu adar, maxaa iskuulka u tegay? Misaan ku hooyaday way ii diiday. Isagaa u yimi, wuxuu ku yidhi: "In adeer, haddaad gabadha u awoodin ood labadaasun ku tuntuunsatay, hooyo tahay, carruur korsanaysa, anigaa ka bixinaya oo Ilaahay dartii gabadhaa yar waxu baraya, maxaad igu diiday iskuulka? Ha tagto, anigaana ka bixinaya."
Haye.
Markaasay ila isagii kuma odhan karayso hadalkay aniga igu lahayd, igu tiri: "Dee ma hablaha yarar bay ii ilaalin jirtay, hadday tegayso maanaa u diiday? Aroortii wayse sii raacayaan oo wayse soo raacayaan buu wayse weheshinayaane, ha tagto."
Subxaan Allah, haye.
Iskuulkii baan halkii ka bilaabay. Iskuulkii galaasyadii hablaha iyagu fadhiyeen baa lay keenay, maadaama dee ina weyn ahaa, galaas 1 iyo galaas 2 toona layma fadhiisana, waxaa lay fadhiisiyey iskuul galaaskii iyagu ay fadhiyeen ayaa lay fadhiisiyey, macallin gaaraa lay qabtay.
Kii kaa yaraa laakiin.
Haa, sidii baan iskuulkii ku dhigtay.
Haye.
Iskuulkii haddaan dhigto, madrasadeydiina aan dhigto, nolosheediisa soo kabtay. Cabdulqaadir oo markaan soo gaadhay 16 sano oonan aabbahay intaa arag, eedaday 6 sano markaan joogay jiray baan ka imi oo hooyaday baa lay keenay. Hooyaday labada hablood bay dhashay oo odaygeedii uu dhintay, hablaha iyada de korsato nu korsato, anagoo suuqa inooga soo shaqaysa, naguna filan oo waxbarasho iyo labis iyo wax kasta noogu filan. Aabbahay wax ka socda walaa eedo walaa adeero walaa cid kale maga aqaaniba qoyska.
Haye.
16 sano markaan soo gaadhayba aabahay ii aabahay markaa isagu awlaad kalema dhalin, guursay laakiin awlaad kalema dhalin, anigunba isaga awlaad u.
Haye, wacalaykum salaam, riiri soo dhowo. Haye.
16 sano markaan jiray ayaa aabahay intuu ii yimid buu yiri: "Aabay, saamax iyo cafi, waan ogahay inaan nafsi kaa galay, inaan ku nacay, inaan ku tuuray, inaan ku dhalay keliya toonan dib kuugu soo noqon, xaq aad igu lahayd xaqaagii aanan ka soo bixin. Waxaan doonayaa aaba inaad saamaxdid."
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin. Haye.
Waxaan ilmo kale u dhali waayey waa nafsiga adiga aan kaa galay. Habla masaamixi lahaydeen aabihiin? Waa 16 sanaad jirtaa, maantaad dhalataana kuugu dambaysay.
16 sano kadib aabbaha hadduu ku yimaado, hablo masaamixi leeyahay, laakiin in adiga xaaladaasoo kale kugu dhacday sawiro, adiga aabbaha ha sawiranin. Inantan marxaladda ku jirta istaag, ku soco.
Haa. Deetana Cabdulqaadir oo mar haddiiba aan arkay anigoo dareemaya inaanan hooyaday naxariis ku helin, eedaday naxariis ka helin markaan yaraa, aabba arag naxariis, aabba arag aabbanimo arag koriinimo aabbo markaan u baahnaa aanan helin, Ninka waqafka madrasada waqafka igu arkay, isagu aabad moodaba boos aaba inuu iisoo istaago, maadaama iskuulkayga waxbarashadeedii ku dagaalamay. Uu ii yimi oo igu yiri, "I cafi aaba, nafsi baan kaa galay, i cafi." Waxaan sameeyey, waan cafiyey.
Haye.
Waan cafiyey maadaama uu aabana yahay, aabana igu yiri ina dhalay weligeena aanan arag, qirsan yahayna inuu nafsi iga galay, nafsigaygii aanu xitaa Ilaahay awlaad kala siin, waan saamaxay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday xoogaa markaan joogno magaalada markaan aan deganahay ayaa waxaa dhacday inan baanu saaxiib nahay, inantaasaan xaafadoodan fiidkii u raacaa, TV baa u yaala, TV-gaasaan lasoo daawada.
Haye, wacalaykum salaam walaal.
Anigoo keliyaata maahe, markaa hablo badan oo aanu asxaab nahay. Hooyadeed baana soo ag fadhiisatay inanta. Hooyadeed markayna soo ag fadhiisato, hablaha kale oo dhan markuu xilinku dhammaado way dareerisaayo, baxay tirahda. Anigana waxay ku tirahdaa, "Yarsug adiga, waxbaan kaa iska yara fadhi, iska yara fadhi adigu," bay igu tirahdaa haba. Way ila sheekaysataa islaantu, "Iska waran, maxaad haysaa, xaaladaada, xaafadiina, hooyada?" Haye, waan iska aamusanahoo qof dee furfuran ma ihi, oo qof dad dhex gashay ma ihi, oo ma ihi qof soo shalo dadka la sheekaysanayso oo furfurano. Waxaan ahaa qof intii 16-kaa sane ay jirtaba murugo iyo cuqdad iyo keligeed socod iyo keligeed inay meel iska fadhiisato kusoo kortay. Islaanta cabaar bay i wareysataayoo ii sheekeysaayo, wayla yar hadhadashaayo, hadhow baan kasoo baxaa. Islaantii waxay muddo ila hadhay oo halkii muddo igula hadhay. Maalintii dambe unbay hooyaday u timi. Waxay markaa aniga ay iila hadhayso sababta waxa weeyaan walaalkeed oo laga quustay. Soomaalidu ninkay ariga kala quusatay geela u dirsada, mid walaalkeed oo laga quustay oo magaaladan aan deganahay maaha, markaa magaalo kala jooga ayay ii rabtaa. Waxay tir, "Gabadhan yara miskiinadee aan hadlin, cidna dhexgeline, iska keliya socodka ah uunbaa dhaqi karta, tan way tan ku degin."
Adkaatay. Bal dulmiga intaa le ka warama, Ilaah bayna ku dhaariyey. Qof loo taag waayey oo waalan ama xanuunsan ama maskixiyan u jiran ayaa leeyahay gabadh buu u baahan yahay. Inantaa maskiinada ee yareen hadlin hala siiyo, taasaan hadalka soo celinayna hala siiyo. Xitaa qumayada nolosha ka dhacday may siiyaan. Waa qumayo qumaya ishelayay ku soco.
Deetana Cabdilqaadirow, way la hadashay, isagii bay la hadashay. Waxay ku tiri, "War waxaan kuu hayaa inan yaroo qurux badan oon aamusan oon hadlin oo miskiina oo haddaad labada dhigood saa u qabato teed la dhacdo axyayga daatoonaa ka odhanay."
Haddaad xataa dilayso aan hadlayn.
Ha.
Iimaanka lagaa qaad. Hee.
Deetana waxaa dhacday markuu yiri ay sidaa ku tiri, wuxuu yiri, "Waaya, waan ku qancay, waan doonayaa."
Hee.
Meel bangiyuu markaa ka shaqeeya. Deetana hooyaday bay u timi. Aniga markaa weli waxba iimay sheegin. Hooyaday bay u timi, waxay ku tiri, "Walaalkay bangiguu ka shaqeeyaa, xisaabiya weeye, lacagtu hareerihiisa saa u taalaa, inantaadina iminka waatan weynaato tamaandho noqotay. Waxaan doonayaa inanta inaad na siiso, aabaheeda aan ka doonano, wiilka aan u guurino."
Hee.
Hooyaday wiilku yuu yahay iyo wiilka gabadha ma wada hadleen iyo bal wiilku muxuu yahay iyo waxani waa guuro, waa loo sahan tagaayo, bal hadda inanka u sahan tagiyo waxaasoo dhan ismay odhane. Haye bay tiri, "Waan idin siinayaa gabadha, aabaheedna wakaas ka doonta."
Acuudu billaah. Asma soo dhawa.
Ilaa hadda anigu ma ogi.
Yaa, bal ka warama.
Anigu ilaa hadda ma ogi.
Hee.
Aabahay markii loo tagay ee doonistii dhacdeen, meherkii uun dhicin baa lay sheegay. Markaasaan kuri, "Wiilku waayo?" "Waa walaalkay, waa ina libaaxsan ka taabte, waa boqor, waa kiin, waa maxay, waa deeqsi, waa nin shaqaysta, waa nin ku dhaqan kara, waa nin madaxaa yar maaragtay koombayda taasha kuu gelinaya, lugahana dahab kuu sudhay."
Islaanta qumayada ahayd baa kule.
Ha.
Hee.
Markaasaan ku idhi, dee inanka haba ahaadaba boqorkiisa iyo kiinkiisa ha ahaade, soo maaha inaan is aragno oo dadku hadday isguursanayaan iyagu is arkaan oo wada hadlaan oo isku qancaan oo isku qancaan oo may may may, waxaasoo dhan uma baahnin.
Hooyadaana waa islaan wanaagsan oo boqorada wayna kaa siisay, aabahana kaa sii, meherkii unba hadhay, adiguun hadal ha ka keeninba.
Aduu haa uun dheh.
Ha.
Haya.
Inankuna haddaad aragto quruxdiisa, inanka haddaad aragto quruxdiisa, inanka haddaad aragto siduu u eegyahay, inanka haddaad aragto siduu u shaqaysto, waa nin shaqaysto, waa nin kaale, waa nin hablihii magaalo hiblaayaba isku wada haysta.
Adkaatay. Oo maxaa iga gala aniga hablaha isku haysta? Iimaanka Allah kaa qaaday ma tiraahi. Haya.
Ha. Marka noloshan yaree adag iyo hooyadaadan yaree kugu dhibta badanaya, hablahan yarar kugu gumaynaysa iyo waxaanaad ka baxaysaa guri aad adigu leedahay, ood xor u leedahay oo biilkaaga miiska laguu saaro, aad ka soo kacayso ood adigu boqoradu tahay baad tegaysaa.
Waa kow.
Oo aabahay ma u tagteen? Aabaha u tagno, nakaasi meherkii unbaa hadhay, meherkana beri buu dhacaya.
Haya.
Cabdulqaadir oo hooyaday, ha ha ha, waa lagu siinayaa wiilka, reerka waa reer fiican oo ay ku soo doonteen oo lagu siiba, meherkii baa dhacaya. Waan fikiray, waxaan is iri ninkan sidan islaantani waxay siinayso horta maan arag, xitaa codkiisa markaa maan maqal. Aabahayna isii, hooyadayna isiisay, meherkii baa beri dhacaya.
Haya.
Armaabuu nafsibax kuu noqdaayo, 16 sano ayaad dhibaato ku soo jirtay, kii gurigii hore eedadaa iyo kan hooyadaaba dhibaato waad ku jirto, ilaa maanta hablihin yaraa dhakada kaa saaray laguu gumaynaya, armaabad nafsibax ka hesha.
Haya.
Dhibtan ku haysa armuba faraj kuu noqda aad kaga baxdo. Okay baan idhiyo, meherkii baa subaxii dhacay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay guurka ha idin wanaajiyo hablow, oo Ilaahay nin xun idinma tuso. Yaa idin duceey, ku soco.
Subaxii baa meherkii dhacay. Guurkuna waa midaad naftaada u doorato, qofka aad ka hesho iyo midaad istiraahdo dhibta aad kaga baxdido. Inta badan hablaha Soomaaliyeed guurkooda ee weliba wadankii jooga dhibaato ku haysata aad kaga baxdid baa u guur jira.
Run weeye, haa, Ilaah u gargaaro. Haya.
Waxaan siray armaabad dhibaatadan kaga baxdaayo wuu kuu noqdaa nafsi bax, ila dhibtan umaad dhalanoo dhaxal umaad yeelane. 16-kaa sanadaad cidhiidhigan ku nolod, armaaba Ilaahay nafsi bax kaaga dhigaayo. Meherkii subaxii dhac. Meherkii hadduu subaxii dhacay, ilaa hadda ninkiis maanaan arag, waa lii meheriyey, xaaskiisii baan ahay, manaan maqal.
Haya.
Arooskaygii baa la qabanqaabiyo, gurigii baa lagu diyaarinayaa. Maanta baa gabadha waan kaxaynaynaa, ma kaxaynaysaan? Haa, kaxeeya.
Laakiin caloosh maalin ku xanuunayn nin aanad arkin laguu geynayo, maxaa sawiranaysaa adiga?
Waa naxsanahay oo waan baqayaa oo weli xitaa sheeko, xitaa haddaan cid soo shukaansaday ama inan la soo shukaansadayo ama aan guur u diyaar garoobo, madaxa xitaa haddaan taxob ku yeeshay, waxaan is odhan lahaa waxaad kala dee doontaad kala Kulmiye, muxuunbaad kala kulmay. Weligay xitaa nin lama sheekaysan oo nin ma ag istaagin oo nin halow ma odhan, oo guurkan xitaa anigu khibrad kama haysto.
Haya, Allahu akbar.
Waan baqayaa oo magaalo aanan garanayn baan u socdaa, nin aanan garanayn baan u socdaa, family islaantan agteyda degan maahe aanan garanayn baan u socdaa. Xaaladdu way igu adagtahay.
Haya.
Waan socday, waxaanu soconnaba gurigii baan tagnay, guriga hooyadiis iyo aabihiis ayuu qolka degan yahay. Qolkii yaraa uun baana loo dhigayba gogol yar.
Yaa.
Qolkii hooyadii iyo aabihii guriga yar, qolkii yaraa ayuu ka deganaa uunbaaba gogol yarna loo dhigay.
Oo aaway ninkii lahaa bangi buu ka shaqeeyaa, waa boqor?
Wuu ka shaqeeyaaye, laakiin waan kuu soo wadaaye. Qolkii yaraa unba gogol yarna loo dhigay. Qolkii yaraa haddii gogol yarna loo dhigay, habeenkii gurigii tegey. Ninku waa nin aamusan, ma hadlayo, juuq ma laha. Aniguna dee maxaaban ku odhanba, isagii nin ahaa hadduu aamusan yahay, aniguna waan aamusanahay. Aniguna markii horaaban ahaa qof xidhxidhan oo keligeed meel iska socoto, aan social iyo nolol furfuran iyo naxariis iyo kuriimo soo helin.
Walaayuu la aamusan yahay. Haya.
Hadduu aamusan yahay, habeenkii iska aqalgalnay. Haddaan iska aqalgalnay sidii wax waalan buu gab igu soo yara, wax yaraa kala qaadanay, aan iska kala qaadanay.
Horaad kala qabsatay.
Maalin oon hadal lahayn oon hugul lahayn oo silenti ah.
Silent.
Xitaa islowkiis lahayn.
Haye, waa hooyo.
Waxaa dhacday.
Haye, dadkii hore.
Hooyaa kula.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadirow, islaantii ayaa subaxii bilowday, halkan fadhiisatay, halkan bay gambadhay soo dhigataa, War maxaa, war maadina hebel hebel ii guursatid, war maadina hebel hebel oo in adeertaa guursatid, war maadina hebel hebel oo in adeertaa kalaa guursatid, war ma naagta magaalo heblo ka timi, magaalo heblo carruurtayday beri la baxsanaysa.
Adkaa tahay. Ma sodohdii waa saa le?
Waaba maalintii koowaad gambarh bay guriga soo hordhigay.
Yaa?
Ha.
Maalintii koowaadba?
Waaba maalintii koowaad guriga hortiisaba gambarh soo dhigatay. War ma naagta magaalo heblo ka timi, war ma naagta halkaa ka timi, war ma carruurta halkaa lala aadi doona, war yaa arki doona, war xaggay tegi doonaan, war taasi halkaa ka haysa.
Haya, maa baxsado.
Isagu ma hadlo, wuu amuursan yahay. Cuntadana loo keenaa, cuntadu iska cunaa, maryuhu xidhaa, uu soo maydhaa, uu iska baxaa. Ma soo noqday isagoo wejigiisa markuu baxayaaba wejigiisu yar furfuran yahay. Markuu baxo qol yaroo, markuu soo galo qol yaroo halkan ay la gashaa, markaas waxay ku tirahdaa: "Waryaa, naagta ha isbarin. Waryaa, naagtu yay jileec kaa heli. War may maqlaysaa? Naagta lacag iyo waxaa lama siiyo, gurigaad cuntada ka cuntaa, shilin yay kaa heli. War may maqlaysaa? Naagta lama baro waqtigaaga, lacagtaada lama baro, jileec lama tuso, halow lama dhaho, ii waran lama dhaho, cuslowkiisa waxaa haba sheegin. Naagta ha isku kibrin, naag haddaad isku kibriso korkay kaafood."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa sidii oday yaroo berina helay. Wuxuu uhi dumarka saddexa barin buuri. Xilligaad soo hoyanaysid ha barin. Haddaad barta uu kuleeyahay habeen dambe waxa kuleeyahay xaggaad ku maqnay. Biil cayiman ha barin buuro. Wuxuu ihi biilka habeenna u yaray, habeenna caadi u sii. Wuxuu ihi kool cayimanna ha barinoo hadhow markaad weynaata daashay intiiba kaa sugaysaa. Waxaa lagu leeyahay xaggee soo marta. Talo odaygaasi ma tala fiicnaa? Ku soco.
Waxaa sida aaminsantii.
Hee.
Islaantu haddaba sheekadaasay wadaye mooyi malaa ninkaa habaarka qabay kasoo maqashay. Halkan unbay soo cabaysaayo isagoo afka taagaya oo wejigiisa awal buu aamusnaayo noo ku qoran tahay unbuu guriga soo gala.
Hee.
Lama hadlo markaa, isagu waxba ima geysto, ilamana hadlo, hadal iyo huguntoona malaha, iska waran, nabad, khalaas, waxba iskuma dhaafino. Wuu iska soo qayilaa, lacagtiisa uu soo qaataa, bankaygu ka shaqeeyaa waa run, laakiin lacagtiisa uu ku qayilaa.
Hee.
Lacagtiisa uu ku qayilaa, uu soo gubaa, isagoo marqaan cirkaa marayu yimaadaa, uu soo maydhaayo, markuu soo qaboobo isku kay qaboojiyana halkaasuu iska jiifsadaa.
Adigu ka IC baa tala isku qaboojinayo.
Haa, ilmihii koowaad ayaan dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ilmihii labaad baan
Faadimo, Faadimo, intaanad ilmo dhalin ilaa gurigaad degan tahay, maxaa guriga ka dhacaa? Mas gurigu ma qolku ma ku jirtaa? Ma sidee waxu jiraan?
Guriga islaantu gabadhkii halkan bay soo dhigataa, subax kasta halkaasay ka qaylinaysaa.
Guriga
Islaantu subax kasta halkaasay ka qaylinaysaa. Waa walaashii, waa walaalkii, waa islaanta. Isagu waaba kan amuursanoo maba hadlaba. Gab buu igu soo dul dhahaa sidii dee inuu daad iga koray. Khalaas, halkaasuu iska seexdaa. Maya aabihii
Marka adigu maalin oo dhan qolka ku xidhanta, marka adigu xaggaad joogtaa?
Dee markaan iska soo gurigaan ka shaqaynayaa, khasab gurigaan ka shaqaynayaayo, cuntadan karinayaayo, waan soo baxayaayo. Islaantu way ii tirinaysaa, way ii tirinaysaa, way imaadaysaa, lama hadlo. Waxaan is idhaahdaa de maagistan iyo horta qayladan waaba ilaa iyo markaan dhashay eedaday haysatay ilaa imika 16 sano, 17 sano jiro, waaba waxaan la qabsadayba caadi dhagahaygoo noqotay canaanta iyo qayladu iyo jirkaygaaba la qabsaday.
Hee.
Markaa canaan iyo qaylaan kasoo baxay, canaan iyo qaylaan soo galay. Islaantan markaa uma joojin, maadaama aanu isagii aanu isqabnay shar iyo khayr toona iila iman. Waxaan israahdaa islaantan iyada iska daali doontay, ha ku aragto inaad qof wanaagsan taho inaad la hadlay. Lama hadlo, hooyo waxaan hayn kuma idhaahdo. Guriga sidii gabadh baan uga shaqeeyaa, cuntada sidii gabadh guriga ka tirsan baan u kariyaa, ee guriga caadi baan uga tirsanahay. Markaan shaqada dhamaystana xaafadahan jaarka inaan iska ag fadhiisto ama meelahan mooyaane, wax reerkaa hagaagsan odayga aabihiis baa ku jira.
Hee.
Ilmihii koowaad, laytarugii koowaad baan xareynay, ilmihii koowaad baan dhalay, inan baan ugu curtay, ilmihii labaad baan dhalay, ilmihii saddexaad baan dhalay. Mar allaale markaan ilmo dhalo qayladu way sii laba jibaarmaysaa.
Hee.
War balbal ilmahanay la tegi doontaa, war maad midin adeertaayo ii guursatid oo xitaa hadday hadhow ilmaha la tagto halkan la joogta, war ilmaha magaalo heblaayale la tegi doono, war ma ilmaha maxaa noo keenay annaga reer Qansax, maxaa noo keenay? Halkaas islaantu ka qansa ilma haddaan u dhalo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabadhan waa idin tarmisay ma tiraahdee, qaylay halkaa la fadhida.
Hee.
Saddex ilmood markaan dhalay Ayaa waxay tiri, dhegeysta reerow, gurigan ka guura. Marka odayga markaan la hadlo aabihiisa, haddii isaga aan wax ka dareemo xaggiisa oo dhibaato uu ii geysto, aabihiisaan la hadlo, aabihii wuxuu dhaha, waryaa gabadha, aabihiisuuba isagoo igaga waabtaa. Islaantuna dee odayga malaag way ka adkaydo mooyi. Saddex ilmood markaanu dhalay bay gabadhii islaanta waxay tiri, gurigan ka guura, jagadeena halkaasa guri nooha ka dhista, halkaa dega.
Haye.
Jagadii baan tagnay, noohaan ka dhisanay. Haddaan nooha ka dhisanay oo aanu gurigii reerkii ka dhex baxnay oo aanu gurigii baxnay, hadda isaga wejigiisii cusbaa markaa aan baranaya.
Haye.
Aniga iyo isagu haddaanu isbaranayna, because guriga uu soo geli jiray, cuntadii reerkayga guriga lagu karinayay buu cuni jiray, wuu iska bixi jiray. Habeenka isagoo marqaasan buu iman jiray, wixiisa yar buu qaadan jiray, wuu iska seexan jiray, subaxii uu bixi jiray, wax kale isugumaanu iman jiray.
Haye.
Iminka reerkii ma ka soo guurnay, jaga ay lahaayeen, guri yaroo noohaa ma ka dhisanay. Isagii aniga haddaan is arkayna, caruurtii baa gaajoonaysa, caruurtii baa ooyeysa, caanihii raashin ma yaalo, gurigii waxba ma yaalo. Markaan ku dhahdo, war heedhe, caruurtu caanay rabaan, guriga cuntaa taala.
No no Nooha maxaad ka wadaa bay ku leeyihin dadku? Nooha, guri nooha ah.
Guriga yar ee maaragtay dee buushka la dhiso ayaa qaar waxaa la dhahaa bas, qaar waxaa la dhahaa nooho, qaar ba wax la dhahaa.
Adu waa buul.
Aqalka gacanta lagu dhiso, aqal Soomaaliga.
Aqal Soomaali. Haye.
Aqal Soomaali weeyaan.
Haye, Faadma Nooho.
Magacaas caawan ii bixisay.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso aan ku dhahdo, war caruurta caanay rabaan, war caruurta cuntay rabaan, gurigii waxba ma yaalaan. Halkaasaaba dagaalkaygu ka bilaabmay. Naama caanaad weydiinaysaa, naama cuntaan hayaa, gacan buuba bilaabay. Islaantii weyba qaylin jirtay, isagu intuu saa ii qabto ayuu dhulka igu sii daaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markuu i dilo ee meydnimo igaga tago, haddana wuxuu doonaya hadda raalli ahow iyo waan khaldamay iyo soori iyo iga raalli ahow iyo waan kululaa iyo xayraan baan ahay, waxaasi ma jirto.
Wixii buu haddana kaa qaadanayaa.
Qasab ah oo sandulle ah.
Haye.
Markaan arkay noloshan inaana sii wadi karin, markaan arkay noloshani inay adag tahay, markaan arkay ninkan wax iga qabanaya aanay jirin, markuu aabihii dhintay, aabihii qabriga uu ku ogaaday waye markuu gacanta bilaabay. Waxaan u tagaa odayaasha bahalkiisa, caaqilkiisa ama malaaqiisa, isimkiisa ayaan u tagaa. Waxaan ku idhahda, adeer kaale naga qabo, caruurta cun aanan siin maayo, uuna dilay, saana nagu sameeyey, nabaradan igu dhuftay. Wuxuu dhahaa caaqilku, ma qaban karayo ninkaas, soo maa kaa hebel soo maaha, ninkaasi nin la qaban karaya maaha, nin toleed maaha, tolka tacsi uguma yimaado, aroos uguma yimaado, qaadhaan lama bixiyo, mag lama bixiyo, nin tolka ka tirsan mabaahaba, markaa ma qaban karnaano.
Subxaan Allah, ilaah u gargaar hablaha Soomaaliyeed. Haye.
Waxaan la hadlay, waxaan siri, ninkan iskaga tag, maantaad saddex u haysaa, maantaad dhowdahay, warqadaada ka qaado, iskaga tag, waayo habeen kasta dil joogta ah kuma jiri kartid. Waxaan sameeyey, waxaan la hadlay hooyaday, waxaan ku iri, hooyoy, ninkii saasuu igu sameeyey, gabadhu ay lahayd waa boqor iyo waa qadar iyo waa leylatulqadr, iyadana nafsigayga uu ka soo bixi doonaa ee godkaa madow igu tuurtay, saasuu igu sameeyey. Islaantii hooyadii waan u dulqaadanayey, walaalihii baan u dulqaadanayey, isagun baaban ka ammaan heli jiray. Isagiina iminka saasuu bilaabay, meel cidlaana waan deganahay, caruurtii caano iyo raashin iyo waxa ma haysato. Waxaan doonaya inaan iskaga soo tago, warqadda layga qaado. Aabahayna markaa uu geeriyooday.
Haye.
Waxay igu tiri, waa axsan warqadda haddaad ka qaadato feedhi ku jabi mayso, laakiin anigu adigoo keligaa abaan ku hayay shalay, adoo keligaa abaa iga tegey, maantana adoo keligaaya iisoo noqo. Waxaan yarara ku daba socda jiidanaysidna waxa dhalay uga daba uga kaalay, ama ha dilaan ama ha daayaan.
Dee walaalo, maxaa samaynaya hablow? Anu kulley fikrad baan leeyahay, nin banaya. Maxaa samayn lahaydeen haddii hooyadaa ku tiri soo noqon, laakiin adoo keligaa idaga baxda, keligaa igu soo laabo? Yaa carruurtan kolley, yaa horta idinka keliya atidi ku kooleeyey, waa runa. No way, mee no way.
No way maye.
Cabdiqaadirow, waxaan kusoo koray hooyo la-aan 6 sano, eedaday baa i haysatay, cadaab adduun baana lugaha soo geli.
Hee.
Hooyaday ha iga laxa jeclaysato hablahan, iyadu ilaa markay dhasheen ay haysatay, laakiin 6dii saneen eedaday la joogay naaran soo kulaalay. Hooyadayna markaanan agteeda ku korin, anuu 6 sano jiro, sidii qof weyn bay iila dhaqmi jirtay. Naxariis hooyanimo ma soo helin, koritaan wanaagsan ma soo helin. Taa intaan u fadhiistay baana dhimo, noloshii adigu aad kusoo kortay bay kuwan ku koraya. Maanta kuwan haddaad ka tagto, noloshii shalay adigu aad kusoo kortay ayay iyana ku korayaan. Marka intay noloshii ku kori lahaayeen, u sabar, dhabarka u dhigo.
Haye.
Hooyo, mana wada qaadanaysaa baan ku aniga iyo saddexdayda caruura. Maybay tiri, adigoo keligaa baan ku dhalay, adigoo keligaa baa ii yimi, adigoo keligaa ah guriga kusoo noqo, ninkana warqadda waa lagaaga qaadaya, ama haddaad caruur jiidanayso albaabkayga ha soo istaaga. Caruurta yaryar intuu soo galo guriga hadduu idilo oon israahdo dee ninku dilaya lama seexan karay, sida nolol lama wada uma dhaqmi karay, sida dhaqanka u diid, intuu ilmaha yar saa u qabto ayuu dhulka kusii daynaya.
Waa kow.
Markaan caruurta ka qabto, war caruurta maxaad u samaynaysaa, gurigan maxaan ka dhex joogaa, waan idinku gubayaa. Markaasuu ka kale laadaa. Markuu caruurta dilo, mid jiifay mid jooga ka dhigo, hadda iyagoo yaryar ayaan khasab ku ogolaadaa.
Haye.
Waan naftayda waan kaga laaluushaa caruurtayda. Markuu qofku dilay kuma siinayo damiirkaagu inaad u dhaqanto. Markaan naftayda u diido caruurtii uu dilo, khasab bay igu noqotaa inaan nafteyda ku laaluusho oon caruurta kaga laaluusho. Ma ninka caruurta arxandaradaa u dilayaan uga tagaa? Ma noloshii anigu shalay aan kusoo koray baan caruurteeda kaga tagaa?
Acuudu billaahi.
Waxaan jira adigu dhib soo aragtay, 19 sanaad dhib kusoo jirtay, kii guryihiina iyo kan gurigan intaad ku noolaa saddexda caruura ku dhalaysayba, intaa adigu maanta qof weyn baata waad u adkaysanaysaa, laakiin caruurtan yaryare uma adkaysanayaan soo koraya, iyagu stiil hooyanimaha hela iska ku agdhimaaday. Sidii buu ii dilay, habeenna uu keenaa, habeen ma keeno, habeen uu keenaa, habeen ma keeno. Sidii buu ii baacsaday, sidii baan isu baacsanaynay, sidii buu ii dilay, sidii buu haddaan habeen aan xanuunsado wuxuu is odhanayaa xaasidnimay kuugu diidaysaa, ayaga waa sheekadeediiyo ilmihii ilbuuba ka helayba, mid hurduun buu soo qaadaya, markaasuu nafta ka jaraya.
Acuudu billah, si aad u siisid?
Haa.
Yaa waliga ma maqlan, caruurtuu dilayaa, kadib adigu maxaa samaynaysaa markuu dilo hodhodho?
Warka kaale, caruurta wax kasta waan ku ogolahay baan odhanayaayo. Markaasuu isagoo dagaalamayo oo feerhka iyo laadka iyo hirdida iyo nacaladu ka horeyso ayuu wixii seer qaadanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuxuu sameynayaa intuu gaas soo iibsado guriga, ila guriga waa balbale, guriga saa ugu rusheymsa, wuxuu dhan waa idinku gubayaa, adiga iyo caruurtaba waan idinku gubayaa. Markaasaan ku dhahay hanigu gubina, soo seexo.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Hadal naxariis leh, hadal naxariis leh. 3dii sane aan guriga hooyadii joogay baaban iska waran seetay ka heli jiray. Guriga hooyadii ma kasoo gurnay, kan ma nimi. Hadal naxariis leba xoog inuu wax ku qaato, laad inuu feedh. Hadda haddaad ku tiraahdo war raashinkii, war caanaha caruurta, war ilmaha yar baa xanuunsanaya, war ilmaha yar markaan dhakhtar geeyo aabihii meeba lay odhanaya, xitaa dhakhtarka maanta ii raac haddaan idhaahdo, tii watargey baa dhacaysa, tii watargey ayaa dhacaysa.
Haya.
Ilmihii afraad baan ku dhalay, shanaad baan ku dhalay, lixaad baan ku dhalay, toddobaad baan ku dhalay.
Waa gartay.
Toddoba caruur jaarku waxay u dhahaan, walaal ina yaro miskiina baati, maad iskaga tagtid?
Haya.
Maxaad noloshiina ugu jirtaa, ehelkiinii mee, dadkiinii mee?
Haya.
Cabdulqaadir oo toddoba caruura markaan dhalay ayaa maalintii dambe waxaa la yidhi wuxuu sameeyey ninkii, markaan sideed u dhalay, sideed baa la yidhi, ninkaagii ma ogtahay naag buu guursaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Dumarku Ma naxaan, sooma masayraan, soo xaq ma idhaahdaan, soo isma bedelaan. Anigu waan ku farxay, anigu waan ku farxay inuu naa guursaday.
Ya.
Because qofku jecel, qof wax kuu qabanaya, qofaad ku nasanayso agtiisa, qof caruurta naxariis ka helayaan, qofaad naxariis ka helaysaa, qofaad jeceshaa loo masayraa. Haddaad aragto naag nin masayraysaa, waa ninay jeceshahay.
Laakiin waxaan la yaabay Ninkan gabadhiisii oo dayacay, tan kuwan guursanaya aanu fahmi waayo.
Jacayl ma aragto.
Nin caruurtiisii iyo gabadhiisiiba dayacay, adiga xaguu ku geynayaa? Bal ii sheegay dadku. Meeshan Faarax lugabaasta ku geynayaa, caruurtiisii iyo kooda uu dawaceeya, xaguu ku geynayaa adiga? Hee.
Cabdulqaadir ow, markii ay naag buu guursaday la yiri, dabayl caafimaad baasaa ii martay. Alxamdulilah, ilaahow naga kaxee oo uu iyada u wareegayo aanu noo soo noqon. Waayo habeenkii uu markuu soo socdo, dumarku ninka ragga caadigaa qabo way sii faraxdaayo, ninkeedu way sii sugtaayo, guriga u sii hagaajisataayo, unsi uu sidaayo, sida boqorka u soo dhaweysaa. Anigu wadnaha waxaan farta kaga hayaa, markuu yimaado, talow ilmaha keebuu dili doonaa, keebuu laad ku dhufan doonaa, caawana muxuu soo wada, misagoo gaas wata, isagoo iswaalayuuba kadinka ka soo galaaba, talow misagoo gaas wata buu soo geli, ma mid buu marka horeyse laad ku jiidi, ma aduu ku dili. Haddaan uur leeyahay dilka iigama naxo, oo haddaan umul ahay iigama naxo, oo haddaan caawa maaha habeen dambe dhalaya iigama naxo. Saasunbuu intuu ii qabto buu dhulka igu sii daaya.
Hee.
Waxaan ahay addoon Ilaahay iska wato.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay soo qortay dumarkaaba, waxay soo qortay iyadu hablaha guursanay maxay ku ogaanayaan? Wuxuu odhanaya naagtaasaa nafta ii keentay, carruurta uma ku korsanaya. Ninka guri naagtayda nafta ii keentay kaaga sheekey, adiga hadha soo kaama sheekeynayo. Ninka hadda gabadhu qaba kaaga sheekeeyey ee adiga miirada kaa dhiganaya kaabaay soo adigana beri kaama sheekeynaya, ma odhanaya tanaan ka dhalayo carruurta ma ku ilaashadaa. Maskaxdaada xaggee u shaqeynaysaa? Lagugu dhufay. Haye.
Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir ow, markaan farxay anigu saa oo farxay, halkii laygu sheegay wejigayga waxaa ka muuqatay jawi farxadeed.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalintii bangigiibu wax isdaba mariyey, waraaqa foojariya buu sameeyey. Waa isla maalintii uu naagta saa u mehersaday. Uu isdaba mariyey, waraaqa foojariya buu sameeyey, waraaqihii baa lagu qabtay, waa la xiday, sanad baa loo jaray jeelka. Hadda saakuu naagtii mehersaday.
Allahu akbar. Oo nafsigaagii. Allahu akbar. Okay, sanadkaa intuu xidhnaa adiga carruurtii kula korinayay?
Haa, sanad markii ninkii loo jaray caruurtii meelaan wax uga keenan waayey, waa tii oday yaroo khayr qabaahi waxay soo baray oo dugsi sare waanigii ka soo baxay. Waxaan u tegey oday yaroo haystay isbitaal haystay oo hablahan hooday dhashay adeerkood ah. Waxaan ku idhi, adeerow, ninkiina waa la xidhay, caruurtiina waa sideed, waxaan maanta hayaana ma jirtay, meesha shaqa iga sii. Wuxuu i siiyey qolada kaadharka jara, kaadharka dadka u jara, halkaasuu i siiyey.
Haye.
Halkii haddaan ka shaqaysto $200 qaato oo noloshaydii isbedeshay, oo caruurtii raashinka u soo dhigtay, oon maryihii iyo kabihii iyo adduunkoodii ku filnaaday, oon anigii labistay, oon anigii qurux badnaaday, oon ka reesanay, oo gacmahayga xaadi ka soo baxday, xaad nasasho gacmahayga ay ka soo baxday, ayaa jeelkii laga xidaayo sanadkii soo dhamaystay.
Haye. Haye. Haye.
Hadday adkaanaysaa maalin alaale maalintuu jeelka saa uga soo baxay, horta naagtii kalarkii ku dhigta waxay ku tiri, war warqadaydiyo inamadoodii baa u tago, inantayada ma xabsi baad la soo doonatay iyo cuquba iyo inkaar, war noo fur baa la yiro. Halkaa intii la qabtay baa gabadhii laga furtay.
Waa kuwa gabadhii islaameed uu guursay markii waa iska furtay.
Ha, waalidii haddaba waalibaa u soo raacdaye, gurigii markuu yimi uu soo dabagalo oo arkay gurigii nolosha ka muuqata, raashinkii noo wada yaalla, carruurta caanahoodiioo yaalla, gogosheediioo isbedeshay, gurigeygiioo isbedelay, carruurta naftoodiioo isbedeshay, jidhkoodii korkooda qurux badan, anigiioo isbedelay oo qurux badan oo aanu ka raysanay, laydh naga martay. Markuu arkay wuxuu raadiyey halkan ay wax naga soo galaan.
Acuudu billah, u shakiyey.
Uu isoo dabagalay, uu isoo dabagalay, uu isoo dabagalay. Meeshaan ka shaqaynayay Ayuu yimi, wuxuu ka bilaabay meeshii dagaal. Meesha niman masaariyo, dhakhaatiir masaariya baa joogo, ajaanabo. Qaylada waa laga ilaaliyaa, dagaalka iyo waxaasoo dee isbitaal aada loo ilaaliyo, brotocoolkiisu iyo kala dambeyntiisu ay sarreyso weeyaan, oo qaylo iyo buuq iyo aan loo ogolay. Isbitaalkii buu yimaadaa, halkaasoo qaylo ka bilaabaa, naaya caruurtii marba midba guriga ka soo jiida ama labuu ka soo jiidaa guriga. Waa kan, hoo hoo, qabso caruurtaada. Saas intaa u wareegaysaa, marba isbitaal bay taagan tahay, caruurteedii war kama hayso, ilmahanaad ka soo tagtay saaka uu xanuunsanaya, xalay muu seexan. Keliya ta wuxuu doonaya meesha inuu ka bilaabo fowdo.
Bal waxaan xaasiskaa daawo adigu stupidka. Hee.
Meeshii hadduu fowdo ka bilaabo, ma ilmahayga hala isii walaa iska tag, oo uu iska tago, kolbuu soo eego. Maalinta dambe wuxuu bilaabay in isbitaalka marka laga saaro ee la yidhahdo halkan waa isbitaal, buuqa iyo qaylada la bax, guriga banaanka hortiisa, isbitaalka hortiisa naga soo shiido, halkaa ka soo caytamo. Aa, naagta halkan fadhida hadda shaqadiisii ile laga soo eriyey, shaqadii iyo wixii aniguba imika shaqo u noqday camal. Naagta halkan fadhida, naagta halkan iska fadhida, naagta gurigeedii ka timi, naagtan maxay doonaysay, naagtan suu u soo tirinaya. Ha iska dhalaloowleeya dhigahaygaan ka furaystay oon meeshaydii ka shaqeeyo. Odayguna dee ehelnimo meesha shaqada ii siiyey. Ayaa maalintii dambe gabadh isaga inaadeertiisoo meesha baratical ku qaadanaysay buu wuxuu ku yidhi, ninka meesha ugu sarreeya haysta lambarkiisa isii.
Haye.
Inaadeertii way arkaysa inaan caruurtoodii korinayo oo waxaan halkan ka shaqaysanaya caruurtoodii aan ku korinayo, ninkaa luusarka ahi qabo ee saa ii dhibaya, saa ii kadeedaya. Ismay odhan ninkan kala hadal gabadhoo lambarka ha siin. Waxay ugu tiri, ma ninka lambarkiisaan kusiiya? Haa, lambarkiisiina wakaa, halkaasna waad ka helaysaa. Halkuu ka helayey iyo lambarkiisiiba isku dul saartay.
Haye.
Uu xiimayo odaygiibuu u tego, wuxuu ku yidhi, idhegayso, isbitaalkaas adigu ma lihid? Markaasuu yidhi, haa. Gabadhan isbitaal ka shaqaysaanaa qabade. Markaasuu yidhi, haddaad qabtana adeer, waaba gabadh ducaa qabto oo noocaa lamaba helo, carruurtay kula korinaysaa oo carruurtaadanayba kuu korinaysaa, meelna wax kaama geyso, nin kale iyo carruur kalena wax ma siisee, maxaad haddaad qabto maxaa eesh? Dhegeysa buu yidhi, carruurtay korinaysa waxba kaama gelin, carruurta aduu kamaad dhalin, anaa ka dhalay, laba soo kala gal, inaad gabadha hadda shaqada ka faayarto iyo inaan idin ceebeeyo Facebook idhaahdo naagtaydii heblaayo nimanka garhka waaweyn ee isbitaalkaa haysta ayay saaxiib la tahay oon idin fadeexadeeyo, iyo inaad gabadheeda soo faayirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata. Bal waalidan idinku eega, war bal waalidan eega idinku. Bal qof aan isagina wax ku tarayn markaad wax qabsanatana ka xun maad aragta oo carruurtiisa ay korinayso. Noloshan waxay tahay marka ama kuwa noocma? Bal ku soco.
Cabdilqaadir oo odaygii wuxuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, adeer duca qabtooy, anigu waan jeclaa inaad shaqaysato, dadkiina way ku barteen, adiguna shaqadii waad la qabsatay, gabadh si fiican u shaqaysanaysana waad ahayd, annaguna carruurta waanu kula korinayno, mushaharkaaga waxbaan kuugu darano, mushaharkaygu 200 maahayna, iyagaa iigu dari jiray, ii buuxin jiray labada, annaguna mushaharkaaga waxbaan kuugu dari jirnay, inantayadiina waad ahayd, si fiicanna waad u shaqaysanaysa, shaqadaadana waad ka soo baxaysa, laakiin nin waalan baa kugu daba xidhane, ninkan markaad meel iska soo mariso haynoo ahaato. Iminkana hadda ninkaaga saasuu nagu yiri, adeeray, mushahar bishan soconaysana mushaharkaagi waa kan isagoo dhammaystiran. Allah macaak, annagu sharafteeda iyo shaarkeeda inay si yaroo ii siiyo dee iyo qof aanan anagu waxba u qaban karin ay ku dhaawacanto diyaar uma nihi.
Haye.
Waxaa dhacday, waayahay, lacagtii soo qaatay anoo muraaro dilaaca gurigii baa imi, maxkamadan tegey, waxaan idhi ninkan ha layga furo, ninkani khaatiyaan buu iiu samey, ninkani mar allaale markaan islaahdo ka sheekee dhibaatadii kugu soo dhacday, Cabdulqaadir, waan ooyayaa, qanjahaas ay buuxsameeya, ma hadli karayo, isagana halkan uu ka daldalmaya.
Haye.
Anigana kelimad iga soo bixi mayso.
Haye.
Maxkamaddu waxay ka odhanaysaa waxaad keentaa laba nin, laba oday oo ku qabanaya, iyo isagana waxaa laga rabaa laba oday oo qabanaya qabadkaagiyo laba oday ah, isagana laba oday.
Haye.
Anigu adeeraday ma aqaani, aabahay isagoon tolkay barin buu dhintay, tolkay cidna kama aqaani, abtiyaashay baan keensadaa. Abtiyaashay markaan keensado, laba abtiyada magaalada jooga ayuu intuu halkan ka soo bodo wuxuu dhahaa, maaha qabadkeedii, maaha kuwani, dhiiggeeda ma laha, ay Abtiyaalno abtiyaal bay u yihiin. Anigu kumaan qancin odayaashanay wadato ha keensato. Markaasa waxaa laygu dhahaa keenso laba odayoo dhiiggaaga, dadkii dhiiggaaga lahaa. Qansaxaan ahay xagga sare. Odayaal abaan magaalada ka soo helay, laba odayaashii baan keenay. Odayaashii markaan keenay, kuwan shaqaba iskuma laha, qansaxa sare wadaagaan, dhiiggeedana ma laha ay.
Haya, bal mucjisanaada ku eego. Haya.
Waxba aniga odayaashan waxay ay qabanayaanba ma jirto, warqadaydii baan ka rabaa ninkan, carruurteydana anaa korsanaya, warqadayda halayga siiyo. May, warqada siin maayo, reerkayga waan rabaa.
Haya.
Ma sideed caruura weeyaan, sideed caruura hooyadood. Anigu reerkayga waan jeclahay, dhibtana waan joojinaya, waan haysanaya, waan dhaqanaya. Dhibta waan joojinaya, reerkaygana waan dhaqanaya.
Haya.
Maxkamaddii waa isku kaaya soo dartay.
Haya.
Gurigii baan ku soo noqday. Gurigii markaan ku soo noqday, shilina siin maayo dee, meeshiina ka soo fadhiistay, shilina na siin maayo. Sidii buu noo dilayaa, caruurtii buu dilayaa, sidii buu caruurtii u silcinayaa. Inankii weynaa oo weynaaday markaa dhowr iyo toban sano soo gaadhay ayuu dilayaa, gowdaa ka saarayaa. Hadduu soo yar raago, ilmo yar kubad ku soo raago ama waxaan isagoo feedha qaawan banaanka u saarayaa. Markaasaan wadnaha farta ku qabtaa, kutalo goormuu dilayaa kaa, goormuu kaa kaw ka siinayaa. Uurkii sagaalaad baan yeeshay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Oo waxaan ku weydiiyey, intan uu shaqada kaa soo erayuu carruurta soo qaadayu ku dhibaataynay, hawshan way socotay.
Waa khasab, caruurtuu leynayaa, guriga gaas buu saa ugu bilbilayaa. Qof habeenkaa seexan maayo haddaan dhiidhiibsado. Ma dhiidhiibsan kartid.
Yaa.
Hawshu way socotay kulaha rooya. Waa khasab iyo sandulle, ma baryo iyo ma aha.
Yaa.
Wixiisu waa xoog cad iyo dagaal. Dil baa ka horreeya marka hore.
Waa waraara. Haya.
Deedna waa anigu wiil walaalo ila dhashay ma haysto, aabahay dhimay, adeer ruma ma aqaani meel adeeraday jiraan, adeer in adeer, adeer in adeer ma aqaani, adeer in adeer saddexaad xitaa ma aqaani. Cid maanta iiga hiilinaysa oo iga qabanaysa oo wiiloo garabka ii shafka ii garaacanaysa ma haysto. Isaguna wuxuu ogyahay magaaladana inaanan u dhalan oon magaalo heblaayo ka imid, wax wiiloo walaal iyo aabbe iyo nin daragoo iga celinayana aanan haysan. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadiro, caruurtii gaajada madaxa isku soo wada saaray. Hooyo, maxaan cunaa? Hooyo, waan gaajoonay. Ilaa sanadkii wuu naga xidhnaa baan ka raysanaa, caruurtaydu dheegtay. Hooyo, maxaan cunaa? Hooyo, gaajaan haysa. Caruurtii casho la'aan ku wada seexanaya, beerka soo dhul boga ugu dhegan yahay. Ayaan suuqa meel yar ka doondoontay, kuwan bakhaarada hortooda intay jawaanada dhigtaan khudaarta ku shubta ayaan noqday. Jawaanadii markaan khudaartii ku shubtay, gurigii baan ka guuray.
Haya.
Gurigii ayaan ka guuray, laba maqsin baan soo kiraystay. Labadii maqsin markaan soo kiraystay, odayaal baan soo kaxaystay. Waxaan idhi ninkaas ma rabo, mana doonayo, warqadaydii waxaan hayn kama rabo, iimana soo hoydo. Caruurtii buu dilayaa, anagii buuna dilayaa, dhabarka suu ii kala tuurayay kamaba kici karaba. Inaan dhabarka ka jaboon halkaa fadhiisto wax yar baa iiga hadhay. Adigu lawad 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 lawad, warqadii layga qaad.
Haya.
Warqadii markii layga qaaday oon halkii deganahay ayaa waxa dhacday oo gurigii deganahay ayuu gurigii waan fooshay, ilmihii baan fooshay. Ilmihii markaan fooshay, ee dhakhtarka aad tagto waa inaad mas'uulkaagii kula socda. Dhakhtarka markaad ku dhalatid waa in mas'uulkaagii kula socdaa. Waa loo yeedho, waxa la yidhi warkaali xaaskaagii ilmihii ilmahaagii bay foolanaysaa. Dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la dhigay, hadda lacagteeda waxay gabaanaa iska bixinaya. Dhakhtarkii markii la dhigay ayuu wuxuu yidhi dhakhtarkii waa lagu qalaya ilmaha inantan, waa in lagu qalo. Wuxuu yidhi may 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 may, lama qalayo, lama qalayo, waxaas qalitaankii waxaas waa beene, keena oo anigiyo saas iisoo qaado, gaadhigu isoo saarto, ila soo do dhakhtarkii weynaaye magaaladu i keeno, ka soo saara buu yidhi ilmaha qaliin ah waa beentooda iyo balaayadooda. Hablo yaryar oo markaa jaamacad dhameeyey iyo iskuulla soo dhameeyey baraticaal igu qaatay. Markaas intay isugu kaytageen oo ilmihii khasab ku soo saareen Waa ilmihii yaraa, inan bay ahayd oo madaxa burburo, bartii bay ku dhimatay, sikimamay noole.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. Haye.
Anigiina dhabarkaasna ii kala go'ay, way jajabiyey, ilaa khasab bay ilmaha igaga susaa isugu kay tageen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday ilmihii yaraa halkii baa lagu aasay, iska soo baxay anigoo umula, caruurtii baa guriga ii fadhida, suuqii baan fadhiisto ku noqday. Suuqu intaan ku maqnaaba wuxuu yimi gurigii, ninkii guriga lahaa buu ku yidhi, waryaa, maadaa guriga iskale? Sikiima haddaad kaga saari weydo gurigaaga iyo iyaga iyo waxaba gaas baan ku shubaya, hadhowna ima weydiisid. Iminkaan kuu sheegay, waa naagtaydii iyo caruurtaydii ana iga soo dhunteen, gurigaaga inay deganaadaanna xaquma laha, sikin uma dayi kartid.
Yaa.
Waa la ii yimi, waxaa lagu yidhi, naawalaahi ninkan waa gurigayga yuuna dumine, gurigayga anaga ina laka burburiyo ina laka dumiyo toona gubo toona diyaar uma nihine, naga bax. Guri kalaan raadsaday. Waa dheri labada dhinac ka gubanayaan, hoo inantayda weyn baa carruurta ii haysa oo xaggan carruurta kama warwarayo isagoo u yimaado laayo mooyaane. Waxaa dhinac dheri labada dhinac ka gubanaya, wadankii guryaha waa la raadiyaa, marba guri baa la hor istaaga, walaal guri karaa noo sheego oo xafiisyo hadda mooyi laga sameeyo, laakiin de waqtiga xafiisyo ma jiraan la tago oo la yidhaahdo guri karaa baan doonaya. Waa inaan noloshii deberayo, waa inaan gurigiina raadinayo.
Haye.
Gurigii baan soo raadiyey, guri baan soo helay, gurigii kalean u guurnay, kii kalena sidiisi lamida ku yiri, annaga mooye shaqo kale maba hayaba. Sidiisi lamida markuu ku yiri ayaa kiina nala ka saaray. Gurigii saddexaad markaan degnay ee ninkii guriga lahaa uu yimi, sidii ku yiri buu ku yiri, waryaa gabadha yar ee carruurta kuu dhashay, sideedda carruur, 10-ka carruur guriga kuugu haysa ee caruurtaada u soo shaqaynaysa korinaysa ee aad baacsanaysid, mana la'aan baad ku aragtay? Gurigana anaa iskale, mana taaban kartid, carkiti gurigayga cidi saar, iyadana lama hada weyna deganaanaysaa, karaysiisaa kiradana iyadaa ka qaata.
Rageed wallah. Nin saa waaye, nin saa dhuhu waaye. Inan buu xoog weyn. Kaasoo kale waa fulay waan aqaanaa. Ku soco.
Wuxuu bilaabay suuqu inuu iigu yimaado, halkaa horteeda intuu soo istaago yidhaahdo, niman bay la sheekaysataa, niman bay la hadashaa, xamaal baa hortaagnaa, nin qudaar rogaya baa hortaagnaa, nin haa mid baa la qoslayey, hanaagtu suuqay gashay, niman bay la sheekaysataa, inuu yidhaahdo halkaas soo istaago.
Habartaa buufkeed baan aaday.
Maxaa niman la sheekaysan? Maxaa niman? Anigu ninba nin ragba isaga ay nacsiiyey. Waa mar horta dee gabadh sideed caruura haysataan ahay oo ninba dee iminka diyaar uma ihi. Marka labaadee raggaba isagaan moodaya, raggaba inay sidiisoo kale yihiin ayaan moodaya, nin basas baan ka qabaa. Hooyo xamaalanayso, caruurteeda u xamaalanayso, khudaarta intay halkaa dhigato khudaartaa laga iibsado, caruurtaa ku korinayso, kab laga rabo, iskuulkii laga rabo, waxbarashooyinkii baan geystay. Macalimiinta waan u dan sheegtaa iskuullada, waxaan ku idhahdaa hooyo keligeed carruur korsanaysaana khudaar baan ka korsada, dhiskoon ba ii sameeya. Oo kabtii laga rabo, dareyskii laga rabo, boorso laga rabo, qalin laga rabo, buug laga rabo, nafaqadoodii laga rabo ayaan ahay.
Subxaan Allah.
Aabahoodna xay yahay, reerkooduna reer lacag leeyihiin. Reerka cid cid dhaantaa kuma jirto. Gabadhii igu soo dartay cuqubadaydii ku dhacdayo hablihii bay kaga dhacdo, inkaar iyo cuquba hablihii kaga dhacday, iyadiina dhimatayo. Markay dhimatay qalbigan hore ugu hayn jiray, markay dhimatay iska saamax.
Hadday dhimatay saamaxag waxba ma taraya, qumayadaas wax ku geysatay. Weydii baan islaaba qumayadaas halka ku dambeysay.
Haa, markay dhimatay hablaheedii baa laga jaray, hablaheedii baa adduunka lagaga jaray oo caarkeedii baa adduunka lagu ceebay.
Ku soco.
Ee markay dhimatay ee layiri way dhimatay, qalbigan ku haya waa iyadaa godka igu soo orday, inkastoo caruurtaas dhabarkayga ay ku jireen oo qornaayeen, haddana iyadaa godka igu tala gashay, waan iska saamaxay. Cabdilqaadir ow inankii weynaa buu saa u baacsanaya, inankii weynaayo 16 sano jira ayuu saa u baacsanaya, saa u baacsanaya, saa u baacsanaya. Xillimuu yimi, xillimuu soo hoyday, xillima uu yiri inankii suu u baacsanayay ayuu inankii yaraa tahriibay. Inankii yaraa Liibiya igala soo hadlay, khudaartaasaan dul fadhiyaa oon sideedooda kaa tahriibmaya, toddobada kale ka quudinaya, oon iskuulkoodii, waxbarashadoodii, kabtoodii, karintoodii, dareyskoodii iyo buuggoodii iyo qalinkoodii ka soo saaraya.
Markaasuu wuxuu ila soo hadlay magafe isagoo ku jiro: "Hooyo, hooyo, lacagta iga soo bixiya, hooyo, lacagtaasaa laga haystaa." Xaggaan ka keenaya? Xagee ayaan ka keenaya? Isagii baan la hadlay: "War inankii yara inkaar qabashaad u eryanaysay ayuu bahal afka uga galay, inanka yar lacagta ka soo bixiya, waad awoodaane."
Laa xawla.
Markaasuu isii lambarkuu kaala soo hadlay. Lambarkii baan siiyey. Waxaan moodayaa asxaan iyo wanaag iyo inuu la hadlayo ilmihiisiyo cadow sheegay gacanta u galay. Intuu la hadlayo yidhi: "Iigu dhiib ninka magafaha." Markaasuu magafihii ugu dhiibay. Markaasuu: "Hooyaa, ma maqlaysaa? Dil oo garaac oo waxaa doonto ku samee oo qal oo kelidiisa markaad iibiso lacagta badh iisoo dir.
Yaa.
Intaada markaad ka qaadato inta kale iisoo dir."
Kelida kala baxo, bar kalena anagii soo dir.
Ah.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Deetana bal nin cabsan oo sarkhaan oo awalba garaacayay oo dilayay oo uu ku yiri sii dil. Markaasaa waxaa laysoo duubay ilmihii yaraayo la garaacayo, hooyooy, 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 iloo qalbigu saa ii ololayo. Bal ilmahaagiyo cadow haysto oo la garaacayo oo la dilayo, hooyo, ila rag waaweyn dilayaan, meel shisheeyana kaa jooga, meesha aad ogtahayna weliba jooga, shilin aadan u haysan, $100 maanta wayba 8,000 iyo 9,000 iyo way badan tahayba, $100 maanta aad meel ka soo furanay, cid ku amaahinaysaana aanad ahayn, hooyo iyo habaryar iyo abtiyaal iyo adeero iyo aabbo iyo daba aad ku noqotana aanad haysan, kii dhalayna uu sidaa yiri.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir, war naftaydii baan ilaaway. Saan u fikirayay dad baan ka tegay, bahalna ma gaadhin. Mararka qaar baan waxaan baxaa markaan aroortii baxayo, intaan xijaabkii ama shalmadii xadhigga saarto ayaan anigoo bilaa xijaaba baxaa. Markaasaan suuqa dhexdiisa anoo marayaan is arkaa inaanan hagoog wadan.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Hmm.
Mararka qaar intaan diraca xidho oo xijaabkana xidho baan suuqa dhexdiisa waxaan arkaa anoo googarad xidhnayn oo xaggii hoose ka qacwan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haya.
Hurdo iyada waanu kala tagnay. Gaariga igu soo socdaa isagaa iga istaagay, anigu kama istaago. Qofkaan arka waxaa laga inankiiraa baa iga tahriibay, inankiiraa halkaasaa la dilaya qood dadkii oo dhan. Deetana markaan isagii, islaantii, inamadii, walaaladiis, isaga, eedooyinkii, cid kasta markaan la hadlo dhigahaa layga wada furaystay. Inankii yaraana halkaa gowda maalinba isagoo la dilayo si kale cusub loo dilayo laysoo diro. Ayaan tolkiisii guud bacu qaatan ku uri: "Inanka yar igala saara magafe. War nin baa halkaa lagu haystaa, war idinkaa dhalay, war waa inankiinii, war waa 16 jir, war ciduu anfici doono beri oo wax taraya Ilaahay baa og. War hooyaan ahay, beerkaygii baa banaanka yaalla, war inanka yar igala saara meesha."
Haya.
Isagu mar kasta uu ku jeejeesaya ula hadlaya: "War maya maqlaysaa? Ma dishay ninkii? Dilde," ayuu leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haya.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday siduu sidaa ay ahayd xaaladdu oon tolkaas ugu dhex jiray tolkii guud ayaa walaalkiis oo isaga walaalkii inankaygan adeerkii carruurtayda adeerkood oo lacag haystaba loo yimi. Waxaa lagu yiri: "Warday sida tani waa ceebe, idinkoo dee dad haddaydan waxba haysan maanta tolka waxba idinla qaban lahaa. Gabadha tan yara miskiinta ooyeysa, ilmaheedii halkaa ku xidhay, ilmihiiniina uu yahay. De haddii ayadaan lacagta ka bixinin waad ka bixin kartaan, ama jego u iibisa ama wax kale samaysa ah. Haddaydaan ka bixin karayn, ayadaan wada bixin karayn, kala badh keena calalaqal, kala badhna tolku ha idinku dar. Annagoo tolkeena kala badh idinku darno, badhna keena. Laakiin idinkoo halkan fadhfadhiyo reer abutaajir oo haysto awoodoo kara in tolkii la yidhaahdo kun kun shilin iyo laba laba kun iyo $1 iyo $2 ilminkii isugu soo ururiya, waxaas ceeb bay idinku tahay." Markaasuu kaasi intuu tegey jago uu isagu lahaa u soo iibiyo, lacagtii ka shubay.
Hadhowna reer qansax buu noqonayaa. Ka war ninkaas, wiilkaas saas loo galay, hadhow reer qansax buu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa abtiyaashii inuu dilay xitaa, uu dhaha ayam reer qansax. Qabiil waxma taro. Ilaahay inoo gargaaro subxaana wa tacaala. Haya.
Cabdilqaadir oo inankii yaraa meeshii ku silic ku rafaad 9 bilood bay ku qaadatay.
Iskaga baxiyey markii dambe Ilaahay u fudaydi, waa ka baxay. Dalka Talyaanigu galay. Anigu intaa aan ilmaha uun dhibaatadii isoo martay, ilmahaygaa yar markuu igu jiray Libiya iigu adkayd. Wixii aan dhibaato soo mariyey taasaa iigu adkayd. Marka isaga balwadi baa shiishay oo gubtay oo jaadkii baa gubay oo wuxuu u ekaaday oday 90 jira. Aniguna waxaan ahay dadka aan da'du ka muuqan oo sideedaa aan dhalay iyo kiiga dhintay sagaalka aan dhalay aan layga garanayno. Markastaan ilmo dhalaba waan sii yaraadaa, ina yar baan sii noqdaa. Markaase waxay dhahaan iyadaa gaboojisay, iyadaa cimri dedejisay. Markaasu wuxuu dhahaa waa run, iyadaa cimri dedejisay, neeftaydii bay ku yaraatay, aniga vitamin C-gaygii bay ku yaraatay. Tallaahi hadduu nin meelaha soo istaago manaa ninba u socda. Halkaa hadday marayso, inankii yaraa uu meeshii tegey, inankii yaraa uu ku hubsaday Yurub, ee inankii yaraa uu ila soo hadlay igu yiri: "Hooyo, $100 baan kuu soo diraya, bal kirada uun, kirada yaan laydinka saarin, nolosha adigaaba la daalaa dhacee, $100ka kiradan kuu soo diraya." Uu maqlay inankii yaraa inuu wax soo diro ayuu taleefonka qabsaday: "Aabba Khadarow, aabba janno galow, aabba ducaqabow, aabba soo ma ogid inaan habeen dhan kuu qaawanaa, aabbo."
Aaba dantaada waa aaba dantaada u qaawanay.
Inankii wuxuu u bixiyey
Ah ku dhahay.
Inankii wuxuu u bixiyey 150 magac: boqorkaygiiow, qadarkaygiiow, aabbo.
Haya.
Inankii yaraa waa ku caruurtaba isagu kala hadla, waa kuwa carruurta ugu jecel yahay. Sikin taleefonka ugama baxo, sikin taleefonka ugama baxo.
Haya.
Cabdilqaadirow, 2 sano hadda joogaa Talyaaniga inankaa yari. Waa 18 jir hadda. Hooyadaa sheekada inoo soo dhiibtay waxay rabtaa talo iyo duco. Horta waxay tiri dilidiisa badnayda uu dili jiray, saa ii kala tuuri jiray, dhabarka kama kala kici karo oo dhabarka iyo lafahoo dhan baa i xanuunayo, markaan suuqa tago ma fadhiyi karayo oo xanuunkiiyo jugtii baa igu soo baxday.
Haya. Ilaahu caafiya rabbi. Haya.
Caruurtan yaryar maxkamad ma intaan loo yar qabsado, maxkamad ma la galaayo xaqooda, maadaama uu kii weynaaba maanta uu aabba iyo dacaqabow iyo khadaro uu yiri, kuwana berri markay wax Ilaahay wax siiyo saasuu iyagunbuu sugayaa, dad iyo dameeraba nin lay u daaqaane. Maxkamad intaan loo yar qabsado ma la galaayo xaqa carruurta iminka, maku idhahdaa iiga qora?
Dee meel xaqa carruurta lagaga qaadi kara hadday tahay, of course. Haye.
Haa, taasi talay ka rabtaa, ducana way rabtaa inuu Ilaahay caafiyo xanuunkan, Ilaahay ka dulqaado. Sheekan waxay tiri sheeko maalinaan ka sheekeynay iyadaa bay soo xasuustaa, anu maba xasuusto. Waxay tiri sheekada markaad ka sheekeynaysa gabadh looyarada oo tiimka ku jirtaa, tiri anaa gabadha caawinay, haddii cid looyaraa tiimka ay ku xidhan yihiin igu soo xidh.
Oo waddankii joogta?
Haa, wadankii joogta.
Haye.
Xitaa haddaanay wadankii joogin waxay siin karaan fikir iyo sharcigu suu yahay iyo halkay u mari karto iyo nidaamka.
Haye, haddii wadankii haddaanu sharciba ka jirin, anu kolley ma ogin meeluu sharci ka jiro wadankii.
Marka
Okay, inantaas horta aanu ducayno. Anu waxaan kula talin lahaa horta, alxamdulilah, nolosha badneed dhibaatada ka soo baxday, hadduu kaasna Ilaah kuu badbaadiyey. Horta kow wiilkaaga waxaan ku odhan lahaa insha Allah sheekada naftirkeeda dhegeysii, dhegeysadhe, hooyadaa waxay soo martay weeye. Wiilkaagu sheekadan ha dhegeysto, tabiya dacab. Wiilkaas hadduu sheekada dhegeysto waxaan kula talin lahaa war Ilaahay nin ragu kaa dhiga. Hooyadaa intaasoo dhibaataa bay kula soo martay, intaasoo waxay ka soo sheekaysay kula soo martay. Ilaahay kii xaqeeda garta Ilaahay ha kaa dhigo. Nin ragaa hooyadii meel ka soo saari karaa, nin ragaa walaashii waxaan ku yidhi ceebteeda asturi karaa. Ilaahay nin raga oo meel ka soo baxa Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa dhigo. Aabbaha dayac kuma lihi, laakiin hooyadaa iyo reerkiina ogow. Hooyadaasna waxaan ugu ducaynayaa noloshu intay jirto dhan inuu Ilaahay nolol qurux badan geliyo. Sida aa u shaqaysanayso hooyada adag tahayna aa u shaqaysato. Sharci hadduu meesha ka jirana ninkaana wadda iska mariso, carruurteedana aanay waxba ka qarane ay mar kasta la sheekaysato, si aanay hadhow cidlo ugu soo dhicin iyadoo intaasoo dhibaataa u soo martay haddana carruurta aanay ka tegin. Carruurtana Ilaahay ha kuu wanaajiyo oo kuu duceeyo. Adigii hablaha faraha badan halkan sheekooyinka noogu soo gudbiya aanu dhegaysano.
Aanu ku cimro qaadano. Dhammaantiin waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay nolol qurux badan idin geliyo. Intana daawanaysa, inta gadaal ka daawan doontaba, inuu Ilaahay subxaana watacaala nolol qurux badan uu geliyo. Innagana kuwii wax ku qaata Ilaahay hanaga dhigo, ee inta fiican ka qaata, inta xunna iskaga taga. Okay, maxay kale, Faadimo?
Dalmar iyo Cuud.
Dalmar iyo Cuud oo meeshii ugu adkeyd marayay. Dalmar iyo Cuud haddaan part 1 ilaa iyo hadda partiga uu marayo 6 ahaa xalay aan ku joojinay. Haddaana daawan, ha isku daawan. Kow kasoo bilow, lix kaale. Caawa qaybii ugu adkaa buu marayaa. Sida adaygu u bilowmayna ilaa sheekadu intay dhammaanayso saasay adag tahay. Diyaar mautiin Dalmar iyo Cuud? Xalay Dalmar iyo Cuud meel adag bay maraysa, meel dhagaxa bay maraysa, meel aan laga seexan karin bay Faadmiga ka joojis. Lagugu dhufay ma oran kara, waan ducaynayaa. Okay, hal mar like-ta wada saara intaynaan ka bixin kan. Please, hal mar like-ta wada saara intaynaan kan ka bixin. Like-ta intii aan saarin ha saarto. Waxaa soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 7. Cuud iyo Dalmar kan waan xidhayaa, ka kalan furayaa. Let's go guys, let's go.